Suuqa diriishay hore. Hore.
Asluubti wey, haa.
Sawiraan ka laaga istaagna. Xaggaa ka soo noqonaysaa. Hay'adda shaqaalaha waa dhaaf.
Ilaa iyo marka ay gaadhida waaraha ku qaadayaan ee xuruuruhu waxaa u socdaa nin saraakiishooda ka mid ah, waa salaam ciyaartooda.
Eeg dee,
Ciidamada socdaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa salaada ciidanka socdaalka ee dalka Somaliland, dhalinyaro cusub leh oo horumar muujinaysa. Waxa uu isbedelka dalka ka muuqanaya wuxuu ka muujinayaa ciidamo dowladeed, ciidamo bilicsan. Maasha Allah, waa ciidan bilicsan, ciidanka socdaalka, ciidan aad iyo aad u wanaagsan. Shaarkooda sida afaafka waa ciidanka socdaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidankaas u sameeya. Waxay la tahay waxaa soo muuqanaya ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, General Cawaale iyo Ciidanka haddana horumar bay leeyihiin, goobo wax soo saar bay leeyihiin, goobo dhaqan bay leeyihiin, goobo ay dadka ku hayaan bay leeyihiin, goobo dadka wax laga baray leeyihiin. Dowladda waxay leeyihiin niman rag fara badan oo xitaa qaarkii ku xukunaayeen ayaa waxay ka qalinjabiyeen waxbarasho ay ku qaadanayeen jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa niman maxkamad qof xukuman oo haddana wax baranaya. Qofku waad xukuman tahay iskuul lama odhanin. Ee askariga qofka maxbuuska ah ee ilaalinaya iyo mas-uulka qofka maxbuuska ah ka mas-uulka ah iyo waardiyihi iyo guud ahaanba cid kasta waxay la mid yihiin dadka maxbuuska ah, waayo waa qof oo shaqaya oo shaqaynaya oo soo qaadanaya. Ciidanka asluubta, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xabsiyada iyo dhaqan celinta, ciidan ku xidhan dhista geeriyada marka la marayo ciidamada ugu wanaagsanaada bay ka noqotaa askartu. Ciidanka asluubta ayaa haddana ciidamada lagu soo yiri oo salaantooda aanu qaadan doonaa. Ciidanka badda ayaa ku xigi doona. Saasi aad sheegtay ayadoo ciidamada maxaabiista soo saaraan. Oo dib ugu soo celiyaan iyaga oo markaasi si fiican oo wax u soo bartay shaqadoodii wax ku soo korin doona. Haddaba dhinaca kale marka la eego, waa ciidamo kaalintooda ka qaadan doona oo diyaar u ah inay difaacaan qarannimadooda. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanku waxay diyaar u yihiin oo mar walba ka go'an inay dalkooda iyo qarankooda ay difaacaan oo ka difaacaan cadow kasta oo qaranka ama oo guda yimaada. Waan hambalyeynayna, waxaanu leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waa qayb waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta iyo ilaalinta xabsiyada. Maxaabiista kala duwan ee dembiyadu ay ku caddaadaan jeelasha ayaa lagu hayaa. Cid kasta oo dembi gasha oo xukun lagu dhacaa waxaa lagu hayaa jeelasha. Ciidamadan ayaa ka mas'uula ilaalintooda iyo la dagaalamidooda. Waxa ay qayb ka yihiin howlaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaankiisa lagu sugo gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloo ciidamada asluubta ay leeyihiin oo wax baraan maxaabiista ku xidhan jeelasha. Waxaa la baraa taariikhda la baraa. Waxay ka soo baxaan maxaabiista jeelka.
Qadanqaranday.